Kaleeto waa dad qayb ka ah waxbarashada, waa dad qayb ka ah nolosha. Mar qofka hadduu nool yahay, wuxuu u baahan yahay waxyaabo kala gedsan. Wuxuu u baahan yahay inuu wax barto, wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, wuxuu u baahan yahay inuu wax qabsado. Bir wuu guursan karaa, family wuu yeelan karaa, qoys wuu samaysan karaa. Saas darteed wuxuu u baahan yahay inuu isku filnaado. Ma aha cunuga maqalkala marka uu dhasho in meeshiisa lagu iloobo oo kan waa dhagool, waxba iskuma tari karaa. Laakiin taas waxay bilaabi doontaa ama waxay sababi doontaa in cunugaasi uu noqdo qayb lunsan ee bulshada ka mid ah, inuu noqdo qof xaafadda iska fadhiya ama qof loo adeego. Haddaba annaga oo u dhan bulshada maqalka naafada, gaar ahaan ururka Seedko oo matalayo, waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda dalka iyo ganacsada Soomaaliyeed inay dib noo soo eegaan ee xuquuqdeena fiiriyaan. Shaqa waxaan ku leenahay nala siiyo, waxbarasho waxaan ku leenahay nala siiyo, caafimaad waxaan ku leenahay nala siiyo. Minin dad oo xanuunsan, laakiin waxaanana dad ku dhashay oo nicadaas iyo ay ka maqan tahay. Saas darteed maanta waxaan codsanaynaa inay dowlad Soomaaliyeed dib u fiiriso dadka maqalkala. Soo kaleeto waxaan codsanaynaa ganacsatada dalka inayna shaqaalaysiiyaan qaybaheena waxbartay ee aqoon-yahanada. Waxaan kula xiriiri karnaa luuqadana, sidoo kale waxaan kula xiriiri karnaa hab qoraal ah. Sidoo kaleeto waxaan codsanayaa in manhajka loo bedelo qaybo lagu turjumo luqadda gacmo ka hadalka. Sidaas oo kaleeta waxaan soo jeedin lahaa ama la talin lahaa dhammaan hay'adaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada inay manhajka u samayso turjumaad si uu noqdo mid loo wada dhan yahay.
Waa Caftaax Mubaarak Maxamed, waxaana guddoomiyaha horumarinta waxbarashada bulshada maqalka naafada ee Soomaaliya. Maanta hal ujeeda ayaa waana dhammaanta ujeedadaasna waa luuqa suudhabaha noqoto luuq bulshada wada dhanyihiin oo goobaha maxaa raa caafimaadka, goobaha waxbarashada, maxaa raa dhan kastaba wada gaadho. Maanta waxa uu sameeyaa dadku wuxuu qaadanayaan banaanbax, laakiin xaqiiqada banaanbax maan waa dabaaldeg. Intaan waddada marin hageed maanu goynin, shuruucda dalka wuxuu waafaqsan yahay ku nidaamtay ku dabaaldegnay. Marka ujeedadoon waa bulshada maqalka naafada noqoto bulsho mudnaan siiyo, maxaa raa dhanka tifiyada ka turjumaano, dhanka caafimaadka ka turjumaano, dhanka manhajka waxbarashada ka turjumaano. Wax farinta u dirnaa bulshada ka qayb qaataan, maxaa raa luuqasaan kuwaas wax ka bartaan, dadku salax gaar waxay qabsadaan, mudnaan gaar la siiyo.